Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Buuq aad u weyn ayaa ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida, iyadoo markaasi laisla dhex marayay sababta ay safaaradda Itoobiya ay ugu taalo gudaha Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Arrimahaas ayaan kula fuguri doonaa barnaamijkan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan muuqaalkeena like garee sina share garee si markaasi dad dheer uu u gaaro. Halkan waxaa igula sugan Sayid Beyti oo markaasi arrimahaasi aynu ka wareysan doono. Sayid, soo dhow.
Saax, baa dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Labadii maalmood ee u dambeysay waxaa si aad ah la isku dhex marayay sababta safaaradda Itoobiya ay ugu taalo gudaha madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Maxay safaaradda Itoobiya gudaha madaxtooyada ugu taala?
Wallahi horta saaxib, waa mahadsan tahay, aan kusoo dhaweynayaa dabcan. Horta Ethiopia iyo Soomaaliya waxa ay leeyihiin cadaawad soo jireena oo qaan gaartay oo waqti dheer runtii u dhexaysay soona jiitamaysay, oo hadday noqoto qarannimada iyo dadnimada iyo
Xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Daarul Shifa. Ilaah baa caafimaadka bixiye, dadaalkana waa lama huraane. Haddii cudurku daashaday daawadiisana aad ku wareertay, la xiriir xarunta Daarul Shifa. Xaruntan waxay daaweysaa sixirka, jinka, isha, baabasiirka, umusibiyaanka, caado-wareerka iyo hurdo la'aanta. Xaruntan waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba haddii aad danaynayso daaweynta xanuunadan aynu kor kusoo xusnay, fadlan la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Jiritaanka yacni qaran Soomaaliyeedna mar walba Ethiopia waxay ahayd dalalka inta badan sida togan iyo sida tabanba uga soo horjeeda. Maadaama ay arrintaasi jirto, marka Ethiopia inta badan waxay ahayd dalalkii dee ama Soomaaliya tanii markii ay xornimada qaadatay Ethiopia iyo wixii ka horreeyayba, maadaama conflict iyo khilaafaad mataqaanaa jiritaani ah uu ka jiray oo labada dowladood u dhexeeyay, haddana markii Soomaaliya koonfurtuna ay Talyaaniga ka qaadatay dabcan waxaa loo yaqaano xornimadii ka qaadatay, waqooyiguna Ingiriiska ka qaatay, labadii waqooyiga koonfur la isku daray, dowlad national government ya Soomaaliya loo sameeyey. Kadib waxaa dhacday markaa Ethiopia ilaa yomana ilaa waqtigaas conflict u dhexeeyay, waad dareemi kartaa. Xitaa 1977 waatii weerarka iyo dhibaatooyinkaas oo dhan dee iyo dagaalo waaweyn ay Ethiopia iyo Soomaaliya dhex mareen. Saas daraaddeed marka Ethiopia wax qunsuliyada iyo mission oo political mission wax loo yaqaano dhan Soomaaliya kumay lahayn waqtiyadaas, maadaama ay ahayd cadow Soomaaliyeed oo isla mar ahaantana kasoo horjeeda jiritaankeena iyo weliba in qaran Soomaaliyeed uu markaa uu gacmihiisa ama lugihiisa uu ku istaago. Saas daraaddeed markaa 2018-kii markii madaxweynihii Allah yarxami hadda dhintay Cabdullaahi Yuusuf iyo weliba ra'iisul wasaarihiisii Cali Geedi, Cali Geedaan malaynaya inuu ahaa, ay dabcan Ethiopia heshiis la saxeexdeen inay Soomaaliya u qabato, iyagoo markaa ay iyagu dhahayeen waxaanu la dagaalamaynaa mataqaanaa kooxo mucaarad ah dabcan, oo xitaa qaarkood ay lahaayeen waa argagixiso. Ethiopia sidii bay horta Soomaaliya kusoo gashay 2000 dabayaaqadii 2007-dii ilaa 2008-dii, waana la ogaa dhibaatadii ay ka geysatay magaalada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya. Intaas kadib markaa maadaama madaxtooyadii ay dad kale haysteen oo dalkuna uu burburay, 30 sanana uu kasoo baxay, markaa dhibaatooyin fara badan uu kasoo baxay, waxay xoog ku qaateen madaxtooyadii. Dabcan waa la socotaa, madaxtooyadii waa la degay. Madaxtooyadii markii la degay markaa Ethiopia maadaama ay ahayd dalka keliya ee markaa siyaasadda Soomaaliya loo soo wakiishay in ay law and order, yacni kala dambeynta ay soo celiyaan Iyo sharciga, ayay waxay danta ku khasabtay marka inay madaxtooyada degaan, because madaxtooyadu waxay ahayd meesha keliya ee awoodda ciidan lagu degi karo, because dal marka la maamulayo waa in dowladdu meeshay ku shaqayn jirtay la dego si markaa howlaha dowladdaasi ay u qabsoomaan.
iyo sharciga.
Saas daraaddeed madaxtooyada markay soo degeen Ethiopia iyadana meel aan madaxtooyadaba ka fogeyn oo xafiisyada ku xiga ayay qabsadeen, maadaama aanay safaarad iyo dhul hore ugu lahayn, sidii bay meesha u tageen. Horta muhiimadda koowaad iyo hadafka guud waxay ahayd in berigaas ay Ethiopia timi ay meeshaana qabsatay, circumstances ay ku qabsanaysana ay ahayd maadaama magaalada Muqdisho deegaamadeeda iyo hareeraheedaba ay dad kale haysteen, inay markaa u arkaysa danteeda inay madaxtooyada gudaheeda ay markaa iyaduna ku nabadgelayso, isla mar ahaantana ay noqonayso dee dalalkii u horreeyay ee safaaradooda soo celiya tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay.
Marka hadda arrinta soo cusboonaatay ee safaaradda Itoobiya ee ku taala gudaha Villa Soomaaliya waxaa si weyn loogu hadalhayay gudaha baarlamaanka. Shir ay ku yeesheen maalmihii lasoo dhaafay ayaa si weyn loogu lafagurayay. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa ka mid ahaa dadka su-aalaha weyn looga weydiiyey arrimahaas ku saabsan. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay inaysan waxba ka qaban karin. Maxaa dowladdii oo dhan aysan wax ka qaban karin arrintaas?
Wallahi horta marka laga hadlayo embassy ama marka laga hadlayo the mission and premises ama Yani waxaan diplomatic mission premises marka laga hadlayo oo ah guryaha iyo deegaamada siyaasadeed ee dalba uu dalka kale ku leeyahay. Saad la socotid baa Vienna shirkii lagu qabtay 1961 ee Qaramada Midoobay iyo dalalka ku midaysan Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen article 45, waxay ku sheegeen in dal hadduu dal kale la dagaalamo xiriirin hore ula lahaa, xitaa iska dhaafee ay military isu adeegsadaan, oo de dadkaas macnaheedu waxa weyaan military in xitaa la isdagaalo oo deadly war uu noqdo, dagaal la isku baaba'o, faraa la isla galo, waxaa dowladdaas safaaradda, tusaale ahaan dee safaaradba safaarad dalba safaarad buu safaaradda kale ku uu dalkiisa kale ku leeyahay, moogtahay, in ay ilaaliyaan promisekaas. Waxayna dowladdaasi ay ka saaran tahay weliba mas-uuliyad inay ilaaliso archiveka waxaa loo yaqaano, sida historyga iyo waxyaalahaas, premiseska inaan la geli karin, in la ilaalin karo, la xayndaabi karo, la qafili karo. Dowladda keliyana awood u leedahay inay gasho ama wax ka fulishato. Saas daraaddeed marka anagoo ilaalinayna international lawga iyo Vienna 1961, yacni lawgii la qoray ee Qaramada iyo dowladaha u dhexeeyey ayaa tilmaamaya, qeexaya inaan dalna dal kale xitaa hadday isdagaalaan safaaraddiisa aanu tegi karin. Yani iska dhafarta raritaan Soomaalida hadda waxaad sheegaysid waa raritaan, inaad xitaa geshid baa mamnuuc ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya, so madaxweyne Soomaaliya ma safaaraddaad sheegaysa xitaa ma geli karo, waayo lawgaa sheegaya article 45, qof walba waa akhrin karaa, ayaa sheegaya inaan xitaa la geli karin. Keliya diblomaasiyadda iyo dalkaas safaaradda iskale dadka ka socda keliya ayaa meesha geli kara. Isla mar ahaanta marka waxa weeyaan Fiqi iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ama xukuumadda uu hogaamiyo Bar Xamse Cali Xamse Cabdi Barre way ku saxan yihiin dabcan, because of mission markii laga hadla embassy ma taaban kartid, laakiin waxaa jirta relocation embassy wax loo yaqaano oo inaad deegaankii intaad ka kicisa deegaan kala geysa. Taasi goorma imani? Hadda ma iman karto sida Fiqi wasiirku uu sheegay, because waxaana ku iman karin hadda conflict baa jira. Marka conflictiga daraaddeed waxaa loo arkaa inaad meeshani ay halis ku tahay. Saas daraaddeed marka haddii hadda lagu amro, waxaa laga yaabaa iyagana inay dhibaato kala geystaan, ama haddii kale Soomaaliya ay la kulanto runtii dhaleecan caalami ah oo kaga imanaysa Qaramada Midoobay iyo weliba dalalka kale marka dariskeeda. Marka saas daraaddeed marka waa lama taabtaan, dabcan waa lama taabtaan. Waxaana loo yaqaanaa bahalkin waxaa loo yaqaano inviolable of rule of justice loo yaqaanaa. Saas daraaddeed marka waxa weeyaan meel lama taabtaana, lama jejebin karo, lama geli karo, lama burburin karo. Laakiin dalalkaas ilaa iyo inta dhibaatadaas ay dhammaanaysana dalkaas habda ay safaaraddaas ka furan tahay ayaa mas-uul ka ah inay markaa ilaaliso. Waxaa ku jira xitaa computer xitaa lagama qaadan karo, waana sharciga tooska ee qoran ee Qaramada Midoobay iyo ummadahan de iyo dowladahu markii ay yani ay ku midoobeen, sharciga ay ku midoobeen ay wada saxeexeen weeyaan runtii. Marka safaaraddan waxaa laga qaadi karaa oo keliya marka ay dhibaatada iyo conflictigan ay dhammaato kadib ee dadkii xiriirkii diblomaasiyadda dib loo soo celiyo, in markaa dowladdii loola loo yacni lagu wargeliyo oo la dhaho: "Niman yahow, meeshii waan u baahannahay, waana madaxtooyadeedii, waxaan kaa rabnaa meesha safaaradda iyo foreign missionska oo dhan ay joogaan inay u guurtaan, isla maanta dhul ah ka gadataan." Saas daraaddeed ay markaa uga gudbi karaan ama ay uga guri karaan.
Marka dadka raba inay siyaasad ahaan ay markaasi ku eedeeyaan xukuumadda Xasan Sheekh ee hadda joogta, waxay leeyihiin haddiiba Soomaaliya iyo Itoobiya uu dagaalkan kala dhexeeyo, sababta ay safaaradda Itoobiya ugu gudaha Villa Soomaaliya ay ugu taali karto ay ku dhaleeceynayaan dadkaasi siyaasad ahaan ku mucaaradaya Xasan Sheekh, ama ha ahaato dad fikir ahaan kasoo horjeedo. Su-aashooda ugu weyn ay sheegayaan waxa ay tahay: maxaa sababta laba wadan oo dagaal uu ka dhexeeyo safaaradna ay gudaheedii ugu taali kartaa Villa Soomaaliya?
Horta walaa waa mahadsan tahay. Horta is a matter of waxa weeyaan, horta meeshan dhibaatada jirta waxa weeyaan markii safaaraddan ay meesha imanaysay khalad weyn bay ahayd ay ku timi, inkastoo aan caddaynay qaabkay u timi oo marka waaqici taagnaa ahaa, laakiin waxaa la rabay markii dowladdii ay baaba'day oo dowladdii kumeel gaarka ahayd la yimi, Shariif oo kale ayaa la rabay Shariif inuu ka saaro oo uu dhaho madaxtooyada dhinac uga baxa oo dhul gata oo safaarad samaysta. Sidoo kale haddii ay Shariif u noqon weydeen, waxaa la rabay Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu joogay 2012 la soo dooranayay inuu iyadana ku dadaalo inuu safaaradda ka raro meesha. Haddana waxay ka sii fiicneed markii Farmaajo ay ugu wanaagsanayd oo ay ka sii fiicneed oo markaa dee magaalada Muqdisho iyo gobollo fara badan oo dalka ka midaba gacanta lagu hayay, inay haddana iyagana markaa ka raraan ayaa la rabay. Marka haddana intaana dagaalkan iman, markuu Xasan Sheekh Maxamuud soo laabtay, in haddana laga raraa la rabay. Marka wixii oo dhan waxaad moodaa dhayarsi inay ku timi oo meeshii la isaga daayay baad moodaa. Hadda marka waxaa keenaya waxa weeyaan Soomaalidu sideedaba waa indhagaraad, waa indha ku garaadlayaal weeyaan Soomaalidu. Conflictigan markuu hadda maanta yimi ayay ummadda u muuqataa, markii hore laakiin ummadda umay muuqanin conflictigan. Marka hadda conflictaa jira.
Conflictiga daraaddeed marka khilaafaadka iyo siyaasadda guracan ee labada dowladood ka dhaxaysa loogama dhex faa'iidaysan karo, because hadda waxa ay dhaawac ku noqonaysaa international lawga ama shuruucda caalamiga ah ee u yaala Qaramada Midoobay iyo qofka iyo dal kastoo saxeexay shuruucda Qaramada Midoobay. Saas daraaddeed marka hadda waxay ku noqonaysaa dalkeena ayay bridge ku keenaysaa ama ku keenaysaa yacni arrimo badan oo dhaleecayna oo laga yaabo xitaa ma taqaannaa dee dalal fara badan inaynu xitaa cilaaqaadkoodii ku weyno xitaa hadda Ethiopianu ka hadlaynaa. Marka is a matter of waxa weeyaan time aan aaminsanahay insha Allahu haddii arrintani ay dagaal noqotona iyaga laf way ka guurayaan oo may joogi doonaan, because diblomaasiyadooda oo dhan waa la cayrinaya, hal qof kama joogaayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay xaq u leedahay inay ilaaliso. Staffa loo sameynaya, qardhab qafil baa lagu xiraya, laakiin lama galayo, waxna laguma sameynayo, wixii u yaalayna lagama qaadanayo, because of international lawga tilmaamaya inaan la gelin saan hore kugu sheegay. Haddii markaa dagaalka uu la xalimo oo aynu hadda saa isku xalino, laazim labada dowladood xiriirkoodii iyo diblomaasiyadoodii way soo celinayaan. Haddii soo celiyaanna, markay yimaadaan baa shir lala galaya, waxaa la leeyahay: "Niman yahow, relocate your embassy from our State House," baa la leeyahay. Markaa meeshan ka guura oo nooga guura, maadaama State House-ka ay tahay. Dhulka Soomaaliya wuu weyn yahay, Muqdisho waa weyn tahay, meelaha foreign missionska loogu talagalay, Turkiga, safaaradaha Turkiga, ta Imaaraadka, xitaa Xalana dhexdeeda hadday noqotee, meesha u guura, dhulka kareysta ama haddii kale dhulka gata. Marka safaaradaha iyo foreign missionka marka laga hadlayo, markuu dal imanayo laba arrinaa u furan: inuu guri kareysto, meel kareysto, ama inuu meeshaa gato. Marka Ethiopia inta badan dhulalka waa la gataa. Xitaa hadda waxaa jira dee Muqdisho xayndaabka ama Amerikaanka la yidhaahdo oo waa dareemi kartaa oo intaasoo sanada xitaa lama boobin, because of dad baa iskale, lama boobi karo, waayo dal baa iskale, mogtahay. Saas daraadeed marka Ethiopia waxaa lagu khasbaa ama inay dhul kale magaalada Muqdisho ka kiraysato oo safaarad ka dhigato ama inay dhul ka gadato isla magaalada Muqdisho. Marka xalku waa kaasoo noqonaya.
Marka dadka qaar xitaa waxay leeyihiin in safaarad cadow kugu ah oo dagaal ah isku haysaan, dagaal siyaasadeed, dagaalka ka dhexeeyana waynu ognahay Itoobiya iyo Soomaaliya halka uu marayo. Waxaa laga yaabaa in sirdoon ay ku soo hoos qariso oo xogog badan laga bixiyo gudaha Villa Soomaaliya, maadaama ay deris yihiin oo si weyn ay isugu dhow yihiin halka looga arrimayo dalka iyo weliba safaaradda Itoobiya.
Wallahi horta walaal saan kuu sheegay weeyaan, sideedaba khalad bay ahayd in madaxtooyo State House dal uu leeyahay safaarad la keeno, absolutely. Iyo madaxweynayaashii qaarkood waaba dhinteen, keenay dalka way ku khaldanaayeen. Haddana madaxweynayaashii saddexda ahaa, waa Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, way ku guuldareysteen inay relocation ku sameeyaan, inay meesha ka guuriyaan. Waana arrin haalisteeda leh marka loo fiirinayo ama marka laga fiirinayo dhinaca intelligence marka laga fiirinayo. Saas daraaddeed maadaama la guuldaraystay, markaa hadda Soomaalida maxaa la gudbaa? Because wixii oo dhan way soo guuldaraysteen. Hadda conflict ayo conflictigan haddaad tiraad kaga faa'iidaysato, aad tirahdid Ethiopia iga guur, ma noqon karto, because of adiga way noqon kartaa, adi xoogood ku guurin kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa cilaaqaadkiini ka dhexeeya. Adiga hadda Safaaradda Soomaaliya waxay dhul fiican ay ku leedahay, meel fiican ay deganta. Marka Ethiopia Addis Ababa laga hadlaayo, dhulkaasaa lagala wareegi karaa, waana dhul annaga noo muhiima weeyaan oo intaasoo bilyan oo kale noqon kara haddii la qiimeeyo runtii. Saas daraaddeed markaa maadaama madaxweynayaashii ay ku guuldaraysteen inay relocation ku sameeyaan, waxaa la rabaa xaaladan iyo xiisadani inta ay ka degayso in loo kaadiyo. Maalinta ay degtona dabcan Ethiopia lagu khasbo inay relocation ay u sameyso, ama runtii ay deegaanka intay ka guurto deegaan kale, ama ay deegaanka ka karaysato Muqdisho dhexdeeda, ama haddii kale dhul ay ka gadato, marka safaarad ka dhigato.
Marka haddii xitaa-
Laakiin inta conflictigan uu socdo wax miishana oo soconaya male. Saas daraaddeed Safaaradda Soomaaliya xitaa haddii dagaal u dhaco oo Ethiopia iyo Soomaaliya ay dagaal isku qaadaan, dantu waxay ku khasbaysaa Villa Soomaaliya in qafli ay ku dhejiso safaaraddaas. Marka ma jirto wax sirdoona iman kara meeshaas.
Haddii xitaa marka ay dowladda ay ku guuldareystay ama ay awoodi weysay in safaaradda ay xirto halkaasi, maxaa diidaya, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya uu dagaal aad u xoogan oo dhanka siyaasadeed maalmihii u dambeeyey uu aad u ka dhex jiray, in safiirkii la kala diro, safaaradaha la kala qaato, haba la xiro?
Dee taas ta Soomaalida aan ka rabno waa taas, waayo markaynu ka hadlayno barnaamijkan laba ar loo kala saaraa: midna si kumeel gaara loo xiraa safaaradda, midna permanently aa la xiraa, abadan waa la xiraa. Marka waxa weeyaan xitaa permanently markaynu ka hadlayno iyo waa kala duwantahay si kumeel gaara. Permanently xitaa haddii loo xiro, still dalkaas ama stateka waxa ay awoodi ka saaran tahay, mas'uuliyadana ka saaran tahay inuu protect gareeyo ama uu difaaco ama uu ilaaliyo premiseska ama goobta safaaradda ah iyo dhulkaas iyo weliba wixii ku dhex jira. Saas daraaddeed marka waxa weeyaan wax kastoo dhaca maanta haddii Soomaaliya Ethiopia ay isdagaalaan, Soomaalida maanta buuqaysa waxa weeyaan haddii xitaa la isdagaalo iminka oo dagaal uu dhaco, Ethiopia hal qof oo ka socda safaaradda uma soo dhowaan karo, because Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qafilaysa, staffna waa u samaynaysa, maba iman karaan, dalkana kama soo gelayaan. Sababtaan uga soo gelan waxa weeyaan marka yaa sirdoonka ninka qaadaya ee ka dhex shaqaynaya madaxtooyada, waayo cid ka dhex shaqaynaysa ma jirto, because wixii waaba la kala qaatayba, safaaraddii iyo maamulka oo dhan waa la kala qaatay. Markaas maxaa soo haray? Premiseska, yani safaaraddii xayndaabkeedaa soo haray, safaaraddii marka dhismayaa soo haray, waa la qafilaa. Marka staffna waxaa loo sameynayaa Soomaali ah loo sameynaya dhag meeshooda waa.
Hadhow markii xiriirka uu soo laabtana waxaa la leeyahay salaamu calaykum, magaalada guri ka kiraysta ama meel ka gata, nabadgelyo. Arrintu intaasay ku egtay. Marka Soomaalidu marka waxyaalahan ay la ordayaan ee mataqaanaa iska qardajeexa waxba kama jiraan weeyaan, laakiin waxay Soomaalidu ay rabaan in hadda wax looga faa'iidaysto. War waxa aynu arki weyne 13 sano ka hor, 2017, 17 kasoo bilow, 7, 2007 kasoo bilaabo, 2008 waxaa laga jira 16 sano. Waxaynu arki weynay hadda aynu arkayna maxay tahay? Soomaalida marka waa ayaan darrada iyo mataqaanaa iyo cawaanimada weeyaan dabcan aan ku tilmaami karaa anigu. Marka aad baa mahadsantah.
Marka hadda xaggee la isugu dambeyn doonaa?
Waxaa la isugu dambeyn doonaa wallahi horta dee horta annaga Ethiopia hadda maanta weerar toosa ee dabcan oo diblomaasiyadu way nagu soo qaaday, laakiin still hadda ficilada ay sheegayso kamay dhabaynin. Saas daraaddeed marka xitaa hadday ka dhabayso, dowladda Soomaaliya waxay sugaysaa ilaa inta waxaan laga dhabayn karo. Still ma joogno waaqici iyo meel aynu wax walba ku kala qaadano oo missionska ama diplomatic missionska dhan lagu kala gareeyo weli maanu taagin. Yacni point baa jira la gaaro, pointigaas weli ma jiro, laakiin hadday Ethiopia ka dhabayso barnaamijkeeda, pointigaas waa la gaaraya, kadibna dismiss baa lagu samaynaya insha Allah biidnillah. Hawshana saas ku dhamaanaysa haddii Allah wadilo ogolaado.
Waa tahay, Sayid Beyti ayuu ahaa oo markaas ila falanqeynayey doodii maalmihii u dambeysay ka taagneyd ee baraha bulshada Soomaaliyeed iyo weliba tan siyaasadda Soomaaliya oo ahayd maxay safaaradda Soomaaliya tan iyo dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ugu taalaa gudaha madaxtooyada dalka. Sayid, aad iyo aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan aad
Adaa mudan saaxiib, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.